And understanding the whole political or geopolitics of the world.
Ninkan hadlaya waa Maxamed Rida Pahlavi, sidoo kalena loo garan ogaa Maxamed Rida Shaah. Maxamed Rida Pahlavi waxa uu dhashay 26-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1919-kii, waxaana sidoo kale loo yaqaanay Maxamed Rida Shaah, wuxuuna ahaa boqorkii ugu dambeeyay ee soo mara boqortooyadii Iiraan, isagoo talinayay laga soo bilaabo markii taariikhdu ahayd 16-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1941-kii ilaa xukunkii laga afgambiyey lagana tuuray markii taariikhdu ahayd 11-kii bishii February ee sanadkii 1979-kii. Maqaamkiisa boqornimo awgeed waxaa loo yaqaanay magaca Shaah, ereyga Shaah oo ay macnaheedu tahay boqor ama imbradoor. Haddii ay tahay marka kugu horeysa soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe sar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaad commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii talaya, wixii dalabaadaba, si aanu soo galno muuqaalo badan oo xiiso leh. Maxamed Rida waxa uu qaatay magaca Shahanshah oo ay macnaheedu tahay boqorka boqorada 26-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1967-kii, wuxuuna qabtay dhowr xilal ama mansabyo ah. Waxaana ka mid ahaa Arya Mehr oo ahaa iftiinka Aryans iyo Bozorg Arteshtaran oo ahaa mansabka taliyaha guud, wuxuuna ahaa boqorkii labaad uguna dambeeyay boqortooyadii Pahlavi. Intii uu ka arriminayay boqortooyadaasi Iiraan, waxa uu dib u casriyeyn ku sameeyey warshadihii iyo sidoo iyo mid ciidan degdeg ah. Intaasna waxa u dheerayd inuu sameeyey dib u habeyn dhaqaale iyo mid bulshada. Maxamed Rida waxa uu xukunka qabtay dagaalkii labaad ee dunida kadib duulaanka Anglo-Soviet, kaas oo uu ku qasbay in aabihiis Rida Shaah uu xilka ka dego. Intii lagu guda jiray xukunkii Maxamed Rida, warshadaha saliidda Ingiriiska waxaa qarameeyay ra'iisul wasaarihii xilligaas ee Maxamed Mossadegh, ilaa inqilaab ciidan oo ay taageereen boqortooyada Ingiriiska iyo Mareykanku ugu dambeynna meesha ay ka saareen Maxamed Mossadegh, taasoo ay keentay inay dib gacanta ugu gasho isla wadamadaasi galbeedka kadib heshiiskii Consortium. Sanadkii 1945-kii Maxamed Rida waxa uu noqday qofka ugu awoodda badan ee OPEC. OPEC oo ah urur ay ku mideysan yihiin wadamada dhoofiya saliidda, isagoo kor u qaaday qiimaha saliidda ee uu curyaamiyey reer galbeedka. Waxa uu maalgelin weyn ku sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena waxtar weyn u geystay beeraleydii waddankaasi, isagoo dhulal ugu deeqay oo ay wax ku beertaan. Wax wada qaybsiga faa'iidada shaqaalaha warshadaha, dhismaha xarumaha nukliyeerka, qaramaynta kheyraadka dabiiciga ah ee waddankaasi Iiraan, iyo sidoo kale barnaamijyada akhriska iyo qoraalka lagu horumarinayo oo waqtigaasi loo tixgelinayay qaar ka mid ah kuwa ugu waxtarka badan adduunka. Shaah waxa uu kale oo uu dejiyay tacriifada lagu maamulayo siyaasadda dhaqaalaha iyo deymaha mudaharaadka iyo deymaha mudnaanta leh ee ganacsiyada Iiraan, kuwaas oo la doonayo inay abuuraan dhaqaale madax bannaan ee qaranka. Wax soo saarka baabuurta, qalabka iyo alaabada kale ee uu waddankaasi soo saaro ayaa kor u kacday, taasoo sidoo kalena abuurtay dabaqad bulsho warshadley ah oo cusub oo loo arko inay gebi ahaanba ku xidhnayn khataraha ay ku keeni lahaayeen tartanka shisheeyuhu. Sanadkii 1970-kii Shaah waxa uu arkayay inuu yahay nin dowladnimada yaqaana, isagoo awoodiisa sii kordhiyay una adeegsaday inuu baasgareeyo heshiiskii beeca iyo iibka ee sanadkii 1973-kii. Dib u habeyntani oo uu boqorku sameeyey waxay ku dhammaatay tobanaan sano oo koboc dhaqaale oo joogto ah, kaasoo Iiraan ka dhigi lahaa mid ka mid ah ka ugu kobaca badan wadamada horumaray iyo wadamada aan horumarinba. Intii uu xukunka hayay 37 sano, Iiraan waxa ay balaayiin dhaqaale ah ku bixinaysay waxbarashada, caafimaadka iyo ciidamada qalabka sida, waxayna ku riyaaqday heerarka kobaca dhaqaale oo ka sarreeya Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Dakhliga qaranka ayaa kor u kacay 423 jeer. Ummaddu waxay arkaysay kor u kac aan hore loo arag oo dakhli qof kasta oo kor u kacay heerkiisa dhaqaale ee ugu sarreeyay iyo sidoo kale dakhliga magaalooyinka. Sanadkii 1977-kii kharashka adeegyada hubeysan ee Iiraan oo Maxamed Rida uu u arkayay inay tahay dariiqa lagu joojinayo faragelinta wadamada shisheeye ee Iiraan ayaa qaranka ka dhigtay ciidanka shanaad ee ugu xooga badan adduunka. Sanadkii 1978-kii kacdoonkii siyaasadeed oo sii kordhayay waxay hirgelisay kacaan, Kaasoo horseeday in la afgambiyo boqortooyadii ee uu ka talinayay Maxamed Rida, xasuuqii fagaaraha Jaale, halkaasoo ciidankiisa militarigu ku dileen kuna dhaawaceen tiro badan oo mudaaharaadayaal ah, taasoo ugu dambeyn sababtay inuu guud ahaan mudaaharaad ka dhaco waddankaasi Iiraan. Shir iskugu yimaadeen hogaamiyaasha reer galbeedka oo xilligaasi ku soo aaday kacdoonka waddankaasi ka jiray inuu u arkayay inay ka noqdeen taageerayaashooda. Markay taariikhdu ahayd 17-kii bishii January ee sanadkii 1979-kii, waxa uu Iiraan uga baxay musaafiris, isagoo tusayay una sheegaya reer galbeedku inuu door bidi lahaa inuu ka tago intii uu dab ku ridi lahaa dadkiisa. Tirada mudaaharaadayaasha ee uu ciidankiisu dilay intii uu kacdoonku socday oo u dhaxeeya 540 ilaa 2000, waxaana la gaadhsiiyaa ilaa 60,000. Muddo yar kadib waxaa si rasmi ah loo baabi'iyey boqortooyadii Iiraan, waxaana Iiraan lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo uu hogaaminayay xilligaasi Ruuxullaahi Khumeyni. Shaah waxa uu ku dhintay waddanka Masar isagoo sidii musaafiris u ahaa waddankaasi, waxaana magangelyo uu ka helay madaxweynihii xilligaasi ee Anwar Saadaat.